Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allaahuma calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Suuratu lmunaafiquuna madaniyatun wa aayaatuhaa 11. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu lmunaafiquun, aayaadkeeduna suuraddan waa 11 aayadood. Suuradaha madanigaa sida ay sha'nigooda uu yahay oo kaleetana weeye, oo tashriicaadkii axkaamtii islaamkay bay ka hadlaysaa. Mixwarka ugu weyn oo suuraddaani ka hadli doontana waxa weeye waa nifaaqa iyo munaafiqiinta axwaashooda ayaa suuraddan looga hadlaa. Sababta suuraddaani ay ku soo degoota waxay ahayd sida taariikhda iyo siirooyinka iyo asbaabta waxa weeye asbaabaha nusuulka ka hadla ay caddaynayaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu aaday duulaankii reer Banu Mustaliq, markii duulaanka lagu qaaday nimankii reer Banu Mustaliq la odhan jiray, sanadkii afaraad ama sanadkii lixaadna waa la sheegaa. Macnaha nabiga waxaa soo gaaray calayhi salaatu wasalaam niman la yidhaha reer Banu Mustaliq, in gabadhii Juwayriya la dhihi jiray oo nabigu guursaday waxa weeye calayhi salaatu wasalaam ninkii aabbaheed, ninkii la odhan jiray Xarath ibnu Abidiraar oo Juwayriye dhalay baa hoggaamiye u ahaa qoladaa. Qoladaas baa meel iskugu yimaadeen, waxay u urureen oo u diyaar garoobeen in ay nabiga calayhi salaatu wasalaam weerar ku soo qaadaan. Markii arrintaa nabigu uu maqlay calayhi salaatu wasalaam inay is urursanayaan oo duulaan soo qaadi rabaan, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidan watay, wuu aaday ayagoo meel ceel ah biyo kacabaya Muraysiic la yidhaahdo, oo meesha la yidhahdo waxa weeye naaxiyada Qudayd, ee Qudayd naaxiyadeeda ku sugan dhinaca xeebta xaggeeda ayuu nabigu kula kulmay calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyaga iska hor yimaadeen bay kala carareen. Nabigu markaasuu calayhi salaatu wasalaam wiilashoodii, dumarkoodii, xoolahoodii fay baa loo soo qabsaday, waa la soo qifaashay. Inta laga soo qifaashaa waxay gaarayeen 700 bay gaarayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii Juwayriye la dhihi jiray waxa weeye asaga ayaa xoreeyey oo guursaday kabacdi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dheheen muslimiintii dadkii ay qifaasheen, war nimankii reer Banu Mustaliq waxay noqdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam xididkiisii. Markaasi wax nin kastaa wixii uu qifaashay oo haysta buu sii daayey ikraaman lirasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waana gabadha Caaisha ay tidhi, ma arkinin gabar ka baraka badan qoomkeeda Juwayriyo, ayada sababteeda oo guurka nabigu uu guursaday sabab u ah baa waxaa lagu xoreeyey 1000 guri oo reer Banu Mustaliqa bay tidhi. Marka qoladaas markii weerarka lagu qaaday oo ceelkii ay biyaha cabbayeen la tegey, ayay asxaabtu ceelkay biyo ka cabbayeen. Markaasaa ceelkii laysku cidhiiriyey. Ceelkii markii laysku cidhiiriye baa la yidhi, ayaa waxaa dadkii biyihii markay isku cidhiiriyeen cabbitaankoodii, ayaa waxaa la yidhi nin Sayid Cumar u ahay ajiir u ahaa oo muhaajiriinta sidaa xiriir ula lahaa oo la yidhaha Jahjah ibnu Saciid, iyo nin la yidhaha Sanaan Aljuhani oo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloola la ahaay, xaliif la ahaa, bahwadaag la ahaa, ayaa oo munaafiqiinta ninka ra'iiskooda ah Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloola, nin waxa weeye xiriir sidaa ula lahaay oy saxiibbo ahaayeen, xaliifkiisii nin ahaa, iyo ninkan kale oo muhaajiriinta ku xidhan baa waxaa la yidhi ceelkii isku cidhiiriyey. Markaasuu ninkii Jahjah la odhan jiray oo Sayid Cumar u ahay shaqaalaha kii kalow dharbaaxay. Sanaankii wuu xanaaqay. Markaasuu ansaartii u yeerto wuxuu yidhi, yaa lal ansaar. Jahjahna wuxuu yidhi, yaa lalmuhaajiruun, war yaa lalmuhaajiriin, muhaajiriiney, ninba qoladiisu u yeertay. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloola wuxuu yidhi, oo ma arrintan bay sameeyeen nimankii muhaajiriinta ahay? Ma hadday keeneen nin dharbaaxaan miyay keeneen buu yidhi. Hadda miyay gaareen inay annaga narbaaxaan? Wallaahi wuxuu yidhi Nabi Moxamed kedow wowna khalday buu yidhi. Haddayba keeneen inay wujuuhda naga dharbaaxaan, annaga iyo ayaga haddii miithaal laga soo qaado ayuu yidhi, miithaalkeennu wuxuu la kala mid yahay nin waxa weeye mahmaayada carabtu ay dhahaan samin kalbaka ya'kulkay dhahaan buu yidhi, eygaaga kori markaad korid adiga dib ha kuu cune. Ilaah baan ku dhaartay haddaan u laabto magaalada Madiino, midka sharafta badanu wuxuu ka saarayaa Midka dulliga badan, midka sharafta badanna wuxuu uga jeedaa naftiisa, midka dulliga badanna wuxuu ka wadaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Arrintaas buu ku hadlay. Hadalkaas markii uu dhahaya baa la yidhi, wuxuu kaloo ku yidhi: war nimankan muhaajiriinta ah waxay dalkeenna ku joogaan adinkaa u kaalmeeyey, adinkaa guryihiinnii dejiyey, adinkaa xoolihiinna wax ka siiyey. Hadduu nin kastaa wuxuu haysto u diidin lahaa oo aanan soo dhowayn lahayn, beledkeenna way ka kala carayn lahaayeen, baahi bay u bakti lahaayeen. Hadalkii xunka ayuu ku dhawaaqayay munaafiqa qalbiga ee munaafiqnimada ka qaba, korkana iska dhigaya inuu nin fiican yahay. Waxaa maqlay oy ku dhacday dhegtiisa baa la yidhi saxaabi la yidhaha Zayd ibnu Arqam. Markaasuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu arrintii ogaaday ayuu arrintii loo qabsado. Waxaa la yidhi: ma tiri arrintaan, ma tiri, ma ku hadashay? Munaafiqii baa loo qabsaday. Markaasuu ka dhaartay inuusan arrintaa dhihin. Zaydna wuxuu yidhi been buu uga sheegayaa. Markaasuu Zayd binu Arqam murugooday baa la yidhi. Suuraddan baa soo degootay, suuraddan ayaa soo degootay, waana tan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaa'aka hadday kuu yimaadiin almunaafiquuna, munaafiqiintu hadday kuu yimaadiin, qaaluu waxay odhanayaan: nashhadu waxaan ka maragnahay innaka adugu la rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa inaad tahay ayaannu marag ka nahay. Wallaahu ilaahay yaclamu wuxuu ogsoon yahay innaka adigu la rasuuluhu, ilaahay rasuulkiisa inaad tahay. Wallaahu ilaahay yashhadu wuxuu og yahay oo marag ka yahay ina almunaafiqiina munaafiqiintu lakaadibuuna, kuwa beenaalayaalaho been sheegaya inay yihiin. Ittakhaduu waxay ka samaysteen aymaanahum dhaaryaalkooda junnatan gaashaan ay ku gambadaan oo isku asturaan oo dilka ay uga gambadaan bay ka dhigteen. Fasadduu waxay ka duudeen oo ka jeediyeen oo ka reebeen dadkii can sabiiliillah, ilaahay jidkiisa iyo jihaadkii. Innahum ayaga saa'a waxaa xumaaday maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Waxa ay samaynayaan aad bay u xun taha buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Daalika ayuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala, daalika arrintaa oo dhaarta ah iyo jeedinta ay ka jeedinayaan mu'miniinta jidka wanaagsan, suu'ul camalkaas baa looga jeedaa. Camalkoodaa xumi wuxuu ku dhacay biannahum bisababi annahum ayagu aamanuu inay ilaahay rumeeyeen oo qalbiga ee waxaan rabaa afka bay waxay ka dhaheen annagu mu'miniin baana. Uma kafaruu way gaaloobeen oo qalbigiina way khilaafsan yahay carabkooda oo qalbigana gaal bay ka yihiin. Fa dubica ilaahay wuxuu yidhi waxaa la awday ama waxaa la shaabadeeyey ama waxaa la laxaamaday oo waxa weeye la tiimbareeyey oon waxna gelaynin calaa quluubihim qalbiyaalkooda gaalnimo ayaa lagu macnaha waxa weeye aa lagu daabacayoo gaalnimaa ku daabacanba. Fahum ayagu laa yafqahuuna wax ay fahmayaan ma jirto ilaahay yidhi. Khayrka iyo iimaanka kala garan maayaan, wanaagga iyo xumaanta kala saarin maayaan, li'anna qalbigoodiibaa daboolan, meel wax ka soo galaan oo nuurka uu ka soo gelahayo ma i jirta ayuu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa idaa ra'aytahum haddii aad aragto nimanka munaafiqiinta ah, tucjibuka waxaa ku cajab gelinhaya ajsaamuhum jismiyaalkooda iyo mukulladooda waaweyn baad la amakaagaysaa ood la yaabaysaa buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, sida ay u mukul wen yihiin, muuqaalkooda iyo mandarkooda, quruxdooda, barwaifidooda, mukul weyninkooda waad la yaabaysaa. Wa in yaquuluu haddii ay qowlaan, hadal haddii ay dhahaan oo ayba hadlaanba, tasmac maqashidee liqowlihim hadalkooda waad maqlaysaa, waa u dheg raaricinaysaa, fasaaxada carrafurnaanta waad la yaabaysaa. Waa niman jismi weyn oo faseexad badan oo carab furan oo markii hadal ay dhahaan nabigii asxaabtiisu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye hadalkoodii bay maqlayaan, hadalkoodii ayay maqlayaan. Markii loo jeedo haykalkoodii bay la yaabayaan. Ka'annahum waxaadba u moodaa khushubun, waxaadba u malaysaa buu ilaahay yidhi, khushubun ayaad u malaysaa ama khushbun, khushub ayaad u malaysaa oo musannadatun la tiiriyey ayaadba u moodaabuu ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Sidaasaad u malaydaabuu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ka'annahum waxaadba u moodaa khushubun qoryo ama khushbun Musannadatun oo laysku tiirtiiriyaad u malaysaabuu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Yaxsabuuna waxay u malaynhayaan kulla sayxatin qaylo walba oo yeerta calayhim dushooda ayay u malaynayaan. Hum ayagu alcaduwu ayagaa cadow ah ee faxdarhum ka digtoonaw, qaatalahum allaahu Ilaahay ha lacnadee, annee sideebaa yu'fakuuna loo leexiyey, hanuunkii waaba laga leexiyee, qaabka loo leexiyey waa sidee. Wa idaa qiila lahum haddii loo yidhaah munaafiqiinta tacaalow kaalada, kaalada haddii loo yidhaahdo, yastakfir lakum ha idiin istikfaar dalbo rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu, lawow way jeedinayaan ama way ruxayaan ama way nuuxnuuxinayaan ru'uusahum madaxyaalkooda. Wa ra'aytahum waadna arkaysaa yasudduuna xaal ay jeesanayaan, wal xaal bay jeesanayaan hum ayagu mustakbiruuna ay iskibrinhayaan buu Ilaahay yidhi. Sawaa'un waxaa siman calayhim dushooda waxaa ku siman astakfarta lahum dembi dhaaf Ilaahay uga dalabtayaa am lam tastakfir lahum ama uma dalbina, waa simanta labadaasi, waa isku mid arrintaas, marna ma anfacayda weeyaan istikfaartu, maxaa yeelay khayrkiibay ka baxeen, musiibaa ku dhacday. Ina lan yakfir allaahu lahum Ilaahay marnaba u dembi dhaafin maayo. Ina allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqawma alfaasiqiina qoomka faasiqiinta ah Ilaahay khayrka ma waafajiyo. Hum ayagu aladiina waa kuwii yaquuluuna odhanayeen laa tunfiquu ha nafaqaynina calaa man ruux dushii cinda rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Moxamed agtiisa waxaa ku sugan oo mu'miniin ah yaan waxba la siin, ha la cuna qabateeyo kuwa odhanaya weeyaan. Xataa yanfaduu ilaa ay ka kala tagaan ay dhaheen yaan waxba la siinin. Walilaahi wal xaal bay sidaa dhaheen, lilaahi Ilaahay ay u sugnaatay khasaa'inu asamaawaati samaawaadka kaydadkooda iyo wal ardi dhulka kaydadkiisaba, waxa weeye Ilaahay baa mafaatixu risqi iska leh, qofkuu doono yucdii man yashaa wa yamnacu man yashaa, qofkuu doono wax siiyaa, qofkuu doonana waa u diidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaakina almunaafiqiina munaafiqiintu laa yafqahuuna waxba ma fahmayaan buu Ilaahay yidhi, waxba ma fahmayaan. Yaquuluuna waxay kaloo odhanayaan la'in rajacnaa haddii aanu laabanno ila almadiinati magaalada Madiino haddaannu u laabanno layukhrijanna alacazu midka sharafta badani wuxuu ka saarayaa minhaa magaalada aladalla midka dulliga badan. Wal xaal bay sidaa leeyihiin lilaahi Ilaahay ay u sugnaatay alcizatu qaalib noqoshada iyo raynta iyo adkaashaduba walirasuulihi bay u sugnaatay walilmu'miniina bay u sugnaatay. Walaakina almunaafiqiina munaafiqiintu laa yaclamuuna waxba ma oga, waxay kala og yihiin ma jirto Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu almunaafiquun baa la yidhaahdaa. Waxay gebi ahaanteed ka hadashaa sida ay u badan tahay aayaadkeedu munaafiqiinta iyo aayadaha ugu dambeeya oo looga digayo mu'miniinta inay jidkaa xuno munaafiqiinta maraan oo ay adduunye raac noqdaan baa looga digaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaa'aka hadday kuu yimaadeen Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam almunaafiquuna hadday kuu yimaadeen munaafiqiintu hadday kuu yimaadiin sida Cabdullaahi ibnu Salool oo kale iyo asxaabtiisa lamidka ah, qaaluu waxay odhanayaan nashhadu waxaan qiraynaa innaka adigu la rasuulullah inaad tahay rasuulkii Ilaahay baan qiraynaa. Waa beenlowyaal, carabkooda sidaas bay ka odhanayaan nifaaqan wa riyaa. Waxaan kuu qiraynaa Nabi Muxamedow inaad tahay rasuulka Ilaahay bay leeyihiin, qalbigooduna sidaa ma qabo. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu ogsoon yahay innaka adigu la rasuuluhu inaad tahay rasuulkii Rabbi, Ilaahay baa caalim ku ah. Wallaahu Ilaahay yashhadu wuxuu maraka yahay ina almunaafiqiina munaafiqiintu lakaadibuuna inay been sheegahayaan, Ilaahay baa iyadana caalim ku ah subxaanahu wa tacaala. Wou og yahay Ilaahay inay munaafiqiintu been sheegayaan oo kaadibiin ay yihiin. Ilaahay baa caalim ku ah subxaanahu wa tacaala waxa ay ku hadlahayaan, dhaarta ay dhaaranhayaan, kulligood Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala beentooda. Ittakhaduu waxay ka samaysteen aymaanahum dhaaryaalkooda junnatan gaashaan, wiqaayatan wa sutratan yastatiruuna bihaa min alqatli. Waa gaashaan oo haddii gaalnimo lagu caddeeyo amaa laydin dilaabay isleeyihiin.
Wuxuu yidhi Imaamu Daxaak, dhaarta ay ku dhaaranayaan Ilaahay, ay ku dhaaranayaan muslim baan nahay, waa isku difaacayaan. Fasadduu waxay ka awdeen ama ka manciyeen oo ka jeediyeen ummaddii can sabiililah, Ilaahay waddadiis, jihaadka in la galo, nabiga in la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam, khayrkii in la qaato. Dad badan baa hadda khayrkii sidaa ummaddii uga hortaagan weeyaan. Sidaas bay ummaddii waxa weye khayrka ugu diideen, oo munaafiqiintu dhaartooda beentaabay gaashaan ka dhigteen. Marka waxaa ku kidsoomaya man laa yacrifu jaliyata amrihim, oo waxay aamineen inay muslimiin yihiin, baadinkana haddee muslimiinta iyo islaamka inay dhibaan iyo ahalkiisa maba ka joogsanayaanba. Markaas dhibaato weyn ay la kulmeen baa layidhi. Fasadduu can sabiili illah innahum ayagu saa'a waxaa xumaaday maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Waxa ay samaynayaan waa xuntaha buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa afkoo laga sheegto waxa weeye camalka ay la imaanayaan oo in iimaan la muujiyo ah, qalbigana munaafiq laga ahaado, aad bay u xun taha buu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Taasu aad bay u xun tahay. Daalika suu'ul camalkaa ama daalika arrintaa oo ah inay ku dhaartaan been oo dadkana xaqa ay ka jeediyaan oo carabka ay ka dhahaan mu'miniin baana, qalbigana ay gaalnimo kala yimaadiin, waxay ku dhacday arrintaasu biannahum ayagu aamanuu, Ilaahay bay rumeeyeen, oo qalbig afkay waxay ka dhaheen annagu iimaan baan leenahay, huma kafaruu, way gaaloobeenoo qalbigiina waa gaalnimay ka aaminsan yihiin. Fa dubica waxaa la awday ama waxaa la shaabadeeyey ama waxaa la daabacay ama waxaa la xidhay oo aan waxaba gelaynin calaa quluubihim qalbiyaalkooda bilkufri gaalnimo ayaa lagu daabaco, lagu tiimbareeyey. Fahum ayagu laa yafqahuuna, waxba ma fahmayaan, wax ay garanayaan oo wanaag iyo iimaan iyo khayr ah oo la fahamsiin karaa ma jidhow Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa idaa ra'aytahum, haddii aad aragto munaafiqiinta, tucjibuka waxaa ku yaab gelinaya ajsaamuhum jismiyaalkooda. Indhahaagu markay ku dhacaan quruxda, mukusha, ifidda, dhaldhalaalka, cayilka, waad la yaabaysaa buu Ilahi lehy subxaanahu wa tacaala. Markaasaad waxaad u moodaysaa qof fiican, laakiin qalbigaa wasaqu ka buuxda. Wa in yaquuluu, haddii ay hadlaan oo qowl dhahaanna, tasmac maqashidee liqowlihim qowlkooda waad u dheg raarincaysaa, waa dhegaysanee fasaaxada iyo carrafurnaanta. Waxaa la yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool munaafiqa la yidhaahdo oo munaafiqiinta madaxda u ahaa, waa gaalkii been abuuradkii Caaisha bilaabay. Wuxuu ahaay nin jismi weyn oo faseexo badan oo carab furan. Marka uu waxa weeye asaga iyo saaxiibadii way imaa jireen, markaasay derbiyada isku soo sintaacinayaan, waad la yaabaysaa. Ka'annahum waxaadba u moodaa khushbun ama khushubun, qoryo ayaad u malaysaa buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala, kuwaasoo musanadatun laysku tiirtiiriyey, qoryo saa layskugu tiirtiiriyaad u malaysaa. Fulaynimada iyo waxa weeye waxa ay sida ay yihiin, sida aysan waxba faa'iida u lahayn. Qoray meel la taagay muuqaalka waxa weeye hadda wax waxba kuma jiraan, waa macnaha mukullo aan ruux lahayn, waa jismi aan caqli lahayn, qoryabaa lagu shabahay. Maxaa yeele dogobkan meesha yaalla, meeshuu iska yaallaa, wax kaloo gala male weeye. Ayaguna waa saas oo kaleeto. Feeri hadda sida loo tilmaamo ceebtooda iyo caydooda Qur-aanka waxaad arkaysaa, furqaan baa la yidhaahdaa, qofkii xumay buu caynayaa, qofkii fiicnay buu ammaanayaa, munaafiqii baa lagu caynaa, gaalkii baa lagu ceebaynaa, wixii dabaallada ahaa oo iimaanka la'ay oo adduunye raaca ahaa, dadkii wanaagsanaana wuu tilmaamayaa. Diinta marka waxaad arkaysaa markii laga sheekeeyo dadka wanaagsan wanaagooda, fadligooda, dadka xunna laga sheekeeyo oo xumaanta ku dhaqma, dadku odhanaya waxbaa la xantay, waxbaa sidaa la yeelay. Taasna waxay ka dhalatay jahliyo. Haddee diintu xan ma ahane, in wixii xunna ummadda looga digo, wixii fiicanna loo sheego, waxayba ku socotaa furqaanta kitaabka Ilaahay sidau qabo ayayba ku socotaaba. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan kulla sayxatin qaylo walba oo yeerta calayhim dushooday u malaynayaan. Fulaynimada ay qabaan dhawaq kastoo yeera, xitaa waxaa la yidhi nin xoola raadinaya haddii oo waxaa la yidhi xoolihiisii naadi maago, ama waxa weeye ciidankiibaa loo yeeray, ama nin baadi goobanayaa dhawaaqay, waxay isku malaynayaan farta bugtiya fiitada isog baa la yidhi ayaga in loola jeedo inay wax ku soo degoodeen, le'anna qalbiga ka jiran yihiin. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan kulla sayxatin buu Ilaahay yidhi, Qaylo walba oo yeertaba calayhim dushooda. Hum ayagu alcaduwu, ayagaa cadow ah ayuu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Cadow kale ma jiro, ayaga oonbaa cadow ah. Faxdarhum, ka digtoonow Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ayagaa cadow ah oo mu'miniinta cadow u ah, islaamnimay muujinayaan laakiin cadow ka daranu ma jiree, iska ilaali buu yidhi, sirtiinna yay gudbinin. Qaatalahum allaahu, Ilaahay allow ow lacnadee oo hoojiye oo raxmaddiisa ka fogeeye. Annee sideebaa yuufakuuna loo leexiyey? Waaba la leexiyo, hanuunkii way ka leexdeene, sidee nimanka loo leexiyey? Waa cajiib weeyaan. Waxaa la yidhi munaafiqiinta calaamaadkooda waxaa ka mid a baa la yidhi, calaamaadka lagu oqoonsada waxaa ka mid a waxa weeye waa niman adduunyada jecel oo adduunyada ku maman. Khiyaanada dadka inay khiyaanaan ayaa qaniimo u ah. Masaajidda uma dhowaadaan oo waxa weeye fuxshi iyo dhibaato inay masaa'ib ka abuurayaan maaha. Salaadana gadaal bay ka yimaadeen. Waxaa la yidhi lama barto, dadkana ma bartaan, wax wanaaga laguma yaqaano. Habeenkii waxaad u malaysaa dogobyo meel la dhoobay, maalinkiina waa niman qaylo iyo buuq ku jira. Hadduu sheekeeyo munaafiqu been buu sheegaa, haddii la aamino waa ku khiyaana, hadduu ballan kaa qaado ballantu kaaga baxaya, haddii uu kula doodayona waxa hadba 10 kitaab ayuu marayaa. Munaafiqu marka waxa weeye ahlu naarka waa midka ugu cadaabta weyn, toddobada naarood meesha ugu hoosaydaa la geeyaa, acaadana allahu minhaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa idaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo tacaalow kaalada oo imaada, yastakfir lakum, ha idiin istikfaar dalbo rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisu. War qalad baad gasheen. Waxaa la yidhi markii aayaadkaanu soo degoodeen oo munaafiqiintii ceebtoodii la kashifay, ayaa dadkii qaraabada la ahay, Cabdullaahi ibnu Ubay iyo ragga lamidka ah, dadkii qaraabada la ahay oo mu'miniinta ahay ayaa waxay u yimaadeen Cabdullaahi ibnu Ubay iyo dadkii lamidka ahay, ahladoodii mu'miniintii fiicneed ahaa baa u yimid. Markaasi dhan war waa ceebowdeenoo munaafiqiin baad noqoteen, naftiinni waad halaagdeen, waa dambowdeen, war rasuulka u taga calayhi salaatu wasalaam, war qaladkiinna qirta, Nabi Maxamed ku dhaha Ilaahay noo bari, waan qaldannay, waan soo laabannay, qaladkii waa ka tooba keennay, Ilaahay baan u soo laabannay, sidaas ku dhaha baa la yidhi. Waa diideen, madaxay saa u nuuxnuuxinayaan jees jees. Markaasay aayaadkaanu soo degoodaan baa la yidhi. Cabdullaahi ibnu Ubay wuxuu yidhi baa la yidhi, markii la yidhi u tag nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ii bari dheh, wuxuu yidhi ma yeelayo. Wuxuu yidhi ma yeelayo. Aniga hadda ka hor waxaad idhahdeen iimaanka qaado, waan qaatay, sekada bixi, waan bixiyey, maanta wax kale iima harin, ma waxaad ii odhanaysiin buu yidhi Nabi Moxamed u sujuud calayhi salaatu wasalaam. Ma yeelayo anugu arrintaa, istikfaarna kama rabo, qalad kastoon galana aan galo, saasuu yidhi. Ilaahay aayaadkan buu soo dejiyey. Ama istikfaar u dalab amaba how dalbin, niman khayr doonaba ma aha, wax waxa weeye wax ku tarayana ma jirta buu Ilaahay yidhi. Wa idaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo tacaalow kaalaya, yastakfir lakum, ha idiin istikfaar dalbo rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, lawow waxay jeedinayaan oo ay kilkilayaan. Qofku marka wuxuusan rabin madaxu saa u ruxaa loo sheego, lawow waxay ruxayaan oo nuxnuuxinayaan ru'uusahum madaxyaalkooda. Wa ra'aytahum buu Ilahay yidhi waad arkaysaa, yasudduuna xaal ay jeesanayaan, wal xaal bay jeesanayaan, hum ayagu mustakbiruuna ay iskibrinayaan, maba u socdaanba waxaa la sheegayaba, waaba iskala wen yihiin, waa iskibrinhayaan, ma rabaan warka la sheegayo, mana ku socota baa la yidhi. Wa taraahum yucriduuna camaa ducuu ilayh wahum mutakabbiruun can istikfaari rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa diideen. Ilaahay wuxuu yidhi sawaa'un waxaa siman calayhim dushooda waxaa ku siman, astakfarta lahum dembi dhaaf Ilaahay u weydiidayaa, am lam tastakfir lahum ama uma weydiinaa, lan yakfir allaahu lahum, Ilaahay marna dembigooda dhaafi maayo. Yatasaawa alamru binisbati lahum, arrintu way u siman tahay, maxaa yeelay istikfaaru maba anfacaydo, khayrkii bay ka baxeenba, waaba xara dhaafeen. Ina allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqawma alfaasiqiina, qoomka faasiqiinta ah Ilaahay iimaanka ma waafajiyo, qofka daacatu raxmaan ka baxa Ilaahay khayrka ma waafajinayo. Hum ayagu aladiina waa kuwii yaquuluuna odhanayeen laa tunfiquu ha nafaqaynina calaa man ruux korkii bay dhaheen cinda rasuulillaahi Ilaahay rasuulkiisa ku sugan Yaan waxba la siin, saasay ku tashadeen. Aan goyno muhaajiriinta, aan cunaqabatayno, yaan waxba la siin, ha kala carareen oo nabiga ha ka kala tageene, yaan waxba la siin bay dheheen. Xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala cararaan. Welilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay khasaa'inu samaawaat, samaawaadka kaydadkooda iyo furayaalka waxa weeye risqiga meeshuu ka yimaado Ilaahay baa haya. Wal ardi, dhulka kaydadka ka soo baxana Ilaahay baa haya. Ilaahay baa maamula, qofkuu doono wax siiya, qofkuu doono u diidaa, qof kale oo fadliga Ilaahay wax manci karaana ma jiraan. Walaakina almunaafiqiina, munaafiqiintu, laa yafqahuuna, waxba ma fahmayaan buu Ilaahay yidhi. Wax ay fahmayaan oo xigmada Ilaahay iyo maamulkiisa ma jirta weeyaan. Sidaa daraaddeed waxay ku dhawaaqayaan gaalnimo, baadi, waxyaaba xun oo ayagu waxa weeye Ilaah dheeri ku ah bay ku hadlayaan. Wax ay kala og yihiin habay yaraatee ma ay jidhow yidhi Ilaahay munaafiqiinta subxaanahu wa tacaala. Yaa yaquuluuna, waxay kaloo leeyihiin, lain rajacnaa, haddii aanu laabanno. Hadalkan waxaa yidhi Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ra'iisulmunaafiqiin baa yidhi baa la yidhi. Hadalkan markii uu ku dhawaaqay wuxuu yidhi, haddaan magaalada Madiino u laabanno, magaalada Madiino haddii aanu u laabanno ayuu yidhi, midka sharafta badan wuxuu ka saari doonaa midka dulliga badan. Hadalladaa xun midka sharafta badan asagaa naftiisa uga jeeda, midka dulliga badanna nabigu uga jeedaa baa la yidhi iyo saxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam. Arrintan waxaa la yidhi waxaa maqlay wiil ou dhalay oo asagu waxaa jira saxaabi ahoo la yidhaahdo Cabdullaahi, Cabdillaahi ibni Cabdillaahi baa la yidhahdaa. Cabdullaahi ibnu Ubayiga wiil ou dhalo saxaabi baa jira. Maxaa yeelay gaaladii waaweynaa oo qarribnaa Ilaahay wuxuu ka soo dhex saaray dad waa wanaagsan. Masalan gaalka la yidhaha Abujahal oo kaleeto, gabar saxaabiyadabuu dhalay, wiil saxaabiyaho ler Cikrama ayuu dhalay. Gaalkan hadda aanu marayno la yidhaha munaafiqiinta ra'iiskooda Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloola, wiil la yidhaha Cabdillaahi ibni Cabdillaahi buu dhalay oo asaga ku magac ah oo saxaabi ah. Waliid binu Muqiiro, saxaabiga la yidhaha Khaalid binu Waliid Sayfullaahi Almasluul ayuu dhalay. Intaasoo waxaa jira waxa weeye gaaladii ah, laakiin asxaab wan wanaagsan Ilaahay ka soo saaray. Markii hadalkan uu maqlay baa la yidhi wiilkaani hadalka aabbihii ku hadlay markuu saxaabigaani maqlay ayuu waxaa la yidhi magaalada markii la soo gelayo lasoo laabtay ahayd oo magaalada u istaagay, intuusa soo gelin oo istaaga baa la yidhi wiilkii saafinta gasha kala baxay. Markaasuu yidhi, magaalada geli maydid ilaa aad ka tidhaahdo Nabi Moxamed waa midka sharafta badan calayhi salaatu wasalaam, aniguna waxaan ahay midka dulliga badan. Sidaasuu ku qasbay, wuu yeelay. Sidoo kale waxaa la wariyaa Cabdillaahi ibni Cabdillaahi markii uu maqlay arrintan nabiga inuu ku yidhi aabbihiis calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u yimid nabiga wiilkii saxaabiga ahay, wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan maqlay aabbahay inuu hadalkan xun oo munaafiqnimada ku dhawaaqay oo aad doonayso inaad disho oo uu murtad yahay. Marka nabiga Ilaahayow, waxaan kaa codsanayaa inaan anugu aabbahay soo dilo, anigaa doonaya inaan soo dilo. Fa murnii fa ana axmilu ilayka ra'sahu buu yidhi. Anaa madaxiisoo go'an, qudhiisoo go'an baan ku keenayaa, madaxiisoo go'an baan rabaa aan ku keenayaa, nabiga Ilaahay u fasax. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal nartafiqu bihi wa nuxsinu suxbatahu maa baqiya macana. Waa u dhimrinaynaa, waa u wanaajinaynaa suxbadiisa intuu nala joogo, waa iska dhaafaynaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa iska dhaafaynaa buu yidhi, bal intuu nala joogo waa u kaadinaynaa buu yidhi. Taasna waa la wariya. Si kastoo tiraaba hadalkan xunay ku hadleen. Yaquuluuna, gaaladu munaafiqiintaha waxay leeyihiin, lain rajacnaa, haddii aanu laabanno, ila almadiinati, magaalada Madiino haddaannu u laabanno, layukhrijanna alacazu, midka sharafta badani wuxuu bixinayaa, minhaa, magaalada wuxuu ka bixinayaa, aladalla, midka dulliga badan. Walxaal bay sidaa leeyihiin, lilaahi, Ilaahay ay u sugnaatay, alcizatu, qaalib noqoshada iyo awoodda iyo waxa weeye sharafoo dhan Ilaahay baa iskale. Walirasuulihi, Ilaahay rasuulkiisay u sugnaatay arrintaani. Waa intuu nabigu Ilaahay sharfay, waa intuu Ilaahay sharfay baa iska leh. Walilmu'miniina ayaa cize iska leh, walaakina almunaafiqiina, munaafiqiintu, laa yaclamuuna, waxba ma oga ayuu Ilaahay yidhi. Waxay kala og yihiin inay cizada iyo qalabada, sharafta iyo qaalib noqoshada inay u sugnaatay Ilaahay iyo dadka uu jeclaaday, arrintaa may oga.
Marka suuraddaani sidaas bay ka hadashaa. Ilaahay iyo addoommada ou jeclaaday ayaa sharaf iyo wanaagoo dhan mutaysta, inta kaleetana waxaa ku dhacayda ciribta xun ayaa u dambaynaysa. Darsigeenna caawa inta ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.